Maamulka SSC Khaatumo, khaasatan hoggaankiisu, inay ka shaqeeyaan federaalaynta degaankeenna kan. Kaasaa sabab u ahaa in xidhiidhka federaalka la baadi doono loona howlgalo. Sinaba dhibaato uguma aha cid kale, kumana noqon karo. Hore uma dhicin, haddana dhici mayso. Xidhiidhka ka dhaxeeya SSC Khaatumo iyo federaalku inuu cid kale dhibaato u geysto haba yaraatee. Golaha fulintu siyaasad cad bay waxay ku gaadheen in dowladda federaalka ah lala sameeyo xidhiidh joogto ah, in laga baadi doono xuquuqdii deegaankan iyo bulshada tan, hadday noqoto mid siyaasadeed, mid adeeg bulsho, mid matalaadeed intaba iyo mid horumarineed. Qorshaha siyaasadeed u degan maamulkeennu waxaa weeye wixii laga helay ee xuquuq ah waa ku mahadsan yihiin, waxa ku maqanna in loo maro jannalo diblomaasiyadeed oo meedhal noqon karaya. Dowladda federaalka ah ee fadhigoodu Muqdisho yahay maamulkeenna kan waxay u aqoonsatay sidii innagu aynu u dhignay maamulku meelgaar oo ka arrimiya deegaanada tan. Maamulkeennu wuxuu si wada jira oo dhammaystiran uga howlgalay in qorshahaas isbeddelka qaranka ee 5ta sane soo socota dadkan iyo deegaanadan laga qaybgeliyo. Waa arkayseen, maqlayseen, qorshaha ku darista ahi waa hirgalay, waana lagu guulaystay. Xaaladda colaadeed iyo dagaalada ka soo cusboonaaday magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag, guryaheenni waxay noqdeen wax la boobay iyo wax la gubay iyo wax saamiga laga riday oo la qaybsadayba. Maamulkeenna waxaa ka go'an in dadkeennaasi ku noqdaan guryahoodii. Waxaan u sheegayaa shacabka SSC Khaatumo guud ahaan, waxaa la gaadhay xilligii qof waliba gurigiisa uu fadhiisan lahaa kuna nabadgeli lahaa meel kasta ahaadee. Boobkaas iyo barakicintaa iyo gurigubiddaa dhacday oo aan ahayn dhaqan deegaanada tan lagu yiqiinay, wallahi lama mahadin doono, Ilaahay idankii lama mahadin doono. Maamulka iyo shacabka reer SSC Khaatumo iyagoo isku duuban waxaa ka go'an in ma'asaadka iyo dhibaatada lasoo afjaro noocay u noqotaba. Wada noolaanshuhu iyo derisnimadu waa inay ku timaadaa wax la isla doonayo. Ma jirto mana dhici karto wada noolaansho hal doonisa ku hirgeli karta. Haddii la diiday oo la waayey, nin waliba waxa uu ku khasban yahay inuu ku tallaabsado oo uu yeelo, cidna loo sheegi maayo. Ilaa 8 jeer baa dadkeenna Ceergaabo iyo nawaaxigeeda dhibaato loogu geystay. 8-daa jeer ama 8-daa gacmood ee dhacay, dadkeennu waxay si shacbiya uga jawaabeen hal gacan oo keliya ama hal fal oo keliya. Xaaladaha taagan waxaa lagaga gudbi karayaa keliya midnimadii iyo wadajirkii shalayta aan ku guulaysanay. Ballanteenu waa midnimo, iskaashi, wadajir iyo wax wada qabsi.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.